Soo baxo macnaheedu waxa weeyaan dee barkumataal baad.
Way sii daa turbuunka.
Horta waxaan idiin sheegayaa siyaasadaha nin waliba buug buu ka soo minguuriyaa.
Kow.
Waxaa jirta Machiavelli siyaasada, waxaa jirta Zionism siyaasada, Marxist ayaa jira. Kolka nimanka siyaasiyiintu ay siyaasad raacayaan, nin waliba wuxuu ku dabafaylayaa nin siyaasi ahaa ama philosopher ahaa sidii uu wax u waday ayuu ku daba faylaa. Waad nala socotaayo dee nin aragow, waxyaabaha waad la socotaa, Machiavellian waad la socotaa, Marxist waad la socotaa, Zionism waad la socotaa. Nin waliba ama Soomaali ha noqdo ama Afrikaan ha noqdo, ee niman hore waxay soo dejiyeen iyo democracy iyo non democracy waxyaabahaas ayay follow gareeyaan.
Horta gabadhan waxay ka hadlayso dee qof aqoon un ku filan leh unbaa fahmi kara un waxa hadda ay ka hadlayso, laakiin dadka ay la hadlayso oo bulshadeena Soomaaliyeed markii sida caadi loogu bandhigo ma fahmi karaan. Hadda filosof bay hadda ka hadlaysay, ma oga dadka Soomaaliya hataa filosof lama jiraba, maba garanayaanba. Marka waxaa weeye siyaasadaha sooda waxaa weye wax la raacay leedahay, ninka sameeyba kasoo minguriya. Laakiin annaga markaa muslimiin aan nahay waxaan raacnaa tii suubanahayna uu ku maamulayay, siiradan u noqonaa iyo diinta isku maamulnaa, sooma xaggaasaa marka siiradaasa nahagaysa oo wax kastaba iyo kitaabka Qur-aanka yaa ku jira. Laakiin ummadaha kale waxay leeyihiin rag muxuu ahaa adduunka soo maamuli jiray ama haddaba maamula oo siyaasadada dejiyey oo la raaco. Marka jaamacadaha lagu akhristaa oo qofka siyaasadda asaga uu raacayo tii kolley la qubanaata marka iyada ah yuu qofka yuu raacaya. Kow, waan sii wadeynaa marka.
Haddaba maaha inaan reerka sharafta leh ee xurmadda leh ee Habar Awalaan ku gafayo, siyaasiyiintoodaan la hadlayaa. Waxay wataan siyaasadda uu ku dhaqmo ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu iyo Likud partygiisu.
Kow.
Ma aha hadda diin halkaa inay ku jirto, maaha diin, waa siyaasadda, waa Zionism policyga. Haddaba Zionism policygu muxuu yahay? Muxuu ku saabsan yahay? Waxay foundationkiisa iyo raandhiishku waxa weeyaan adiga oo liqay oo lushay inaad baroorato, inaad qayliso, inaad oydo, in maalin walbana adigu aad xasuuqii waddo, cunidii aad waddo, wax walba aad dam ka siisay, ummaddana inaad u baroorato. Haddaba Arag Weerar iyo Tolki maxay isku haystaan?
Oo dulmanaad.
Arag Weerar.
Hadda nimankan sahyuunida dadka wax dhibaateynaya ee wax kasta geysanaya waa iyaga. Haddana dadka dhibanaha ah haddana waa iyaga. Bala isku geeyo kaas. Hadda Yurub baa maalin kasoo horjeesatay oo waxay bilaabeen inay dhahaan Falastiin baan ictiraafayna iyo howlo meeshan oo fartay kusoo fiiqeen. Wakaas nimankii hadda ka horna laayay sida Jarmalka oo kale wixii bay soo wadaan khayl noocaasay marka iyo furayaan. Bas waa laga aamusay marka, shib baa laga dhigay. Maxaa ilaa hadda ninkii ahaa muxuu ahaa Germaniga ahaa hawshuu u geystay Adolf Hitler iyo weli xasuusan yihiin. Marka adduunka waxay ku noqotay marka bar madow inay dadka ku kacsadaan, iyagoo dadka baabi'inayo oo dilayo, wax kasta sameynayo, iyo haddana cid kasoo horjeesan karta mataqaanaa male. Tii kasoo horjeesato dhankooda waxaa la dhihi ah xaggaas uu u lushaaba. Iyagaa marka wax dilayo, iyagaa haddana mataqaanaa cabaadayo.
Wuxuu kasoo waxaanu fahansanayn siyaasadda ay Tolki ciyaarayaan. Arag Weerar ma fahansana.
Kow.
Iyaguna waxa siyaasadda ay ciyaarayaan waxa weeye waa victim, waa adigii oo maxay ahayd dadka victimize gareeya oo ummadda maxay ahayd dhiba.
Meesha nin baa soo gal, waar dhaafinayna.
Iyo policyga adiga oo wax walba liqay oo wax walba cunay oo wax walba dilay inaad oydo. Weyne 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 weyne. Ah, waanu jabnay. Dad badani ma fahansano siyaasadda ah. Marka si wixii ay haysteen ooba loo siiyey oy horena u haysteen wax kale loogu sii daro. Aragna wuxuu doonayaa siyaasadda Afrikaanka iyo siyaasadaha, maxay eedeytay, iska maxay eedeytay, jiifo, maxay eedeytay, ku jiqsiida iyo maxay eedeytay, dubaha la dhac iyo dhakada kala dhac iyo kan yeel ayuu doonayaa. Iyaguna way ka sophisticatesan yihiin, waa the most sophisticated weeyaan. Waxay isticmaalayaan siyaasada adiga oo dulmigii wada, maxay ahdayta, adiga ha lagu moodo dulmane. Waa adiga oo dadkii dulmaya, hablihii naasaha laga garaacayay, dadkii la xidhxidhayay. Anigu imika waxaan soo joogay, anigii Sahra waanu tagnay Hargeysa, iminkaan ka soo noqonnay. Waxaynu ka ahayn exile baanu ka ahayn, maanu geli karayn, maanu jo. Waxaan ku idhi inan yar ayaa waxay xidhanaysaa malkhabad buluuga, xabsigaa la dhigayay. Haddana eeg halkaa iyo Soomaaliyana waa lagaaga horeeyaa oo maqaawiirtii ugu cuslayd iyo dadkii beesha Habarawal ugu cuslaa Muqdishay fadhiyaa. Adigana maxaa laguu dhiibay? Iyo dadkan masaakiinta ee maxay eedeytay, Burco iyo hareeraheeda iyo fadhiya, maxaa loo dhiibay? Gala dagaalka, faqash baa inagu soo duulaysa, faqash baa inagu socota. Tii way soo dhammaatay, waa la isla soo fahmay sheekadii faqashta. Nin waliba waxaan ku idhi garoonkiisuu soo xidhay. Waxa la isugu yimid haanta salkeedii, waayo haanta salkeeda waxa yaalla waxa weeyaan fanka laga keeno, maxay daytay, gaalada laga soo dawarsado, ilaa Soomaaliya oo dhan baa dawarsatee. Dawarsiga Soomaaliya loo soo dhiibo waxaa lagu cunaa Hargeysa. Dawarsiga, maxaan ku idhaahdaa, canshuurta iyo islaamaha bacadka fadhiya xoolaha laga guro waxaa lagu cunaa Hargeysa.
Hadda maalin dhaweyd sheekada gabadhan yaan sii wadeenaaye, waxaa dhacday xilligii uu joogay Muuse Biixi, wuxuu yidhi aniga Soomaaliya lama hadlayo, lacag liima soo marinayo. Wuu diiday. Muddo yar markii uu joogay kadib lacagta wuu u baahday. Markii uu gubtay suuqii Waaheen, lacag 11 milyan oo u tiilayba ayaa loo fasaxay. Muxuu ku qaatay saxiixii Soomaaliya. Wuxuu u sheekay reer Somalilandna Soomaaliya lama hadalno, baasaboorku watana waa kii Soomaaliya ay ku safrayaan madaxdooda kulli. Bal mucjizadaas fiiriya. Waxyaalaan la yaabi jira waxaa ka mid a markii wiil ama gabar Garxajis ah ay dhankaas iyo ay qabato, muxuu ahaa, koonfur, ay soo noqdaan, xabsigaa la gelin. Ugbaad Aragsan, Qamar Suugaani, tiri male. Kuwan kalena ciddii ka baxdo waa caadi oo waxay tageen baa la dhihi, baakii dadkooda soo salaamayay kuma jiraan. Marka siyaasad gooni ah oo nimankan loo fuquuqayay iyo hortaas mataqaana yay ahayd. Hadda isla fahan. Hadda Cira maalin dhaweyd lacag baa hadda loo fasaxaya isbuuc bishan hadda taarikh 3, 4 meelahaas baa maleyn inay tahay August, lacag dhowr milyane maxaa lagu fasaxayaa magaca Soomaaliya. Marka dadka qaran baa loogu sheekeen, laakiin meesha waxaa leeyahay maamul goboleed ka tirsan maamul goboleed Soomaaliya. Marka beenta iyo waada waxaan qaran baan nahayda wax ka jira male. Marka baasha waa la isla fahmay. Marka hadda gabadhan waxay hoos ugu daadegtay, marka waxay tiri aniga toolkay oo beeshan hebel Muuse Biixi reerkiisi weeye, khayridan ay wadaan ay leeyihiin waana la dilay, waana la caburiyay, dhibaata ay sheegayaan, hore baan usoo marnay, ha samraan, xilligooda weeye.